Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Arday, waa barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Ingilishka, fasalka toddobaad. Arday, maanta waxaan qaadanaynaa unit 15, cutubka 15aad, lesson one, casharkiisa koowaad. Cutubkan waxaa la yihahdaa Inspection Day, maalinta kormeerka. Hagaag ardayay, cashirkeena maanta qaybtiisa hore waxaan ku bilaabeynaa, insha Allah, conversation oo ay sameynayaan Xabiib iyo Bare. Xabiib oo hadalka ku bilaabay wuxuu yidhi: "What does your father do?" Aabbaha muxuu sameeyaa? Bare wuxuu yidhi: "He is a pilot." Pilot waa duuliye. Xabiib wuxuu yidhi: "That's not just like my father." Taasi maahan sida aabbahay oo kale. "He is a bus driver." Isaga waa wade gaari, macnaha qof wada. Bare wuxuu yidhi: "Really?" Xaqiiqdii? "My father has had a lot of training." Aabbahay wuxuu qaatay tababar badan, to fly, si uu u duuliyo, planes, diyaaradaha. He wears a smart uniform. Wuxuu xirtaa dhar gaar ah, and travels, wuxuu u safraa, around the world, adduunyada dhan. Xabiib wuxuu yidhi: "My father," aabahe, "wears a uniform too." Aabahe xataa sidoo kale wuxuu xirtaa uniform. Uniform waxaa la yidhaahdaa dharka oo iskuulka kale dhar gaar uu leeyahay. Marka dadka maaragtay wadaan diyaaradaha, treenada iyo basaska qaarkood iyo naftirkood waxay leeyihiin dharar u gaara. Marka dharkaas ayaa la yidhahdaa uniform. He had to learn, wuxuu maaragtay bartay, how to drive, sida loo kaxeeyo. He has to drive through busy traffics. Wuxuu yacni wax kusoo kaxeeyey, kusoo waday iyadoo ay jiraan traffic jam, busy traffic, yani jam iyo aada u badan. And knows, wuxuu yaqaanaa, all the roads, adduunyada dhan. Aabee marka waxaasoo kale uu qabtaa uu ka wadaa. He knows, wuxuu yaqaanaa, many of his regular passengers, in badan oo ka mid ah rakaabkiisa joogtada ah. Your father, aabbaha, just flies, wuxuu kaxeeyaa through an empty sky, cir eber ah oo yani wax uusan ka arkaynin, wax gaar uu kasii baranaynin. Waxaa moodaa Xabiib inuu xanaaqsanaa. Bare wuxuu yidhi: "Come on, naga daa. Let's not argue, yaanan doodin. Both our fathers, aabbayaasheenaba, labadeena aabbo. Inay laba tahay maxaan ku fahmaynaa? Cutubkii horan kusoo marnay both oo na tusaysa laba walxaad. Both our fathers, aabbo marka labadeena aababa, do difficult, waxay qabtaan shaqo adag, but very useful jobs ah, oo shaqooyin muhiim ah. Now, hadda, what are you going to do, waxaad rabtaa inaad sameyso, when you finish the school, markaad dhamayso iskuolka? Xabiib wuxuu yidhi: "I am going to seek, waxaan rabaa inaan raadiyo, a job, shaqo, and then, markaa kadib, to help, aan caawiyo, si aan u caawiyo, my parents, waalidiinteyda." Waa tahay, halkaasaan ugu gudbaynaa Bare iyo Xabiib wada sheekaysigoodii ku saabsanaa pilot iyo driver. Reading comprehension. Markaana qormo ku saabsan kormeerida iyo wax lamid ah, si gaara ugu saabsan iskuulka Macalin Jaamac. Mr Liban is a school quality assurance officer. Waa mas-uul sare oo ah iskuulka dadka maaragtay qualitygooda iyo tayadooda hubiya ama eeg eega. His job, shaqadiisu, is to visit, waa inuu booqdo, and inspect, oo markaa kormeero, schools, iskuullada. He does this, wuxuu tan sameeyaa, in order to advise, si uu maaragtay u waani ama talooyin u siiyo, the teachers, macalimiinta, on how to improve, sida ay maaragtay u horumarin lahaa, standards in school, nidaamka iskuulka. Today, maanta, he has come, wuxuu imaaday isaga, to inspect, inuu wuxuu imaaday in uu kormeero, Macalin Jaamac Primary School, iskuulka dugsiga hoose dhexe ee Macalin Jaamac. He is in the head teacher's office. Wuxuu ku jiraa hadda xafiiska madaxa macalimiinta. Mr Libano hala wuxuu yidhi: "I have some questions," waxaan qabaa dhowr su-aalo, about school, oo ku saabsan iskuulka. How many pupils and teachers are in this school? Meeqo arday iyo macalimiin ayaa iskuulka maaragta uu leeyahay? Pupil waa ardayda oo dugsiga dhexe iyo hoose ayaa loo yaqaanaa. Head teacher, madaxa macalimiinta, wuxuu yidhi: "We have 640 pupils." Waxaanu leenahay 640 arday, and 16 teachers, iyo 16 macalin.
All our teachers, dhammaan macalimiinteena, are well qualified, waa kuwo khibrad leh, of course, dabcan. We have, sidoo kale waxaan leenahay, 16 classrooms, 16 fasalo waxbarasho ah. Mr. Liban wuxuu yidhi, "That's very good," taasi way fiican tahay. "Your classes are not too big," fasaladaada aad uma weyna. Head teacherka wuxuu yidhi, madaxa macalimiinta, "Yes, ha, that is true, taasi waa run, at the moment, xaaladani hadda, but, laakiin, we expect, waxaan rajaynaynaa, more pupils next year, arday fara badan sanadka xiga. Mr. Liban wuxuu yidhi, "Then," markaa kadib, "write immediately, haddaba u qor, to the county education board, guddiga waxbarashada sare waxaa u qortaa, to inform them, inaad ogeysiiso, the school needs, iskuulka inuu u baahan yahay, new classrooms, fasalo cusub. Now, hadda, please, fadlan, tell me, ii sheeg, about the pupils progress, progresska iyo nidaamka ardayda ii sheeg. I think, waxaan umaleynayaa, our pupils, ardaydeenu, are happy here, halka inay ku faraxsan yihiin, because, maxaa yeelay, we have games, waxaan leenahay ciyaarooyin, and education activities too, iyo sidoo kale waxqabad waxbarasho, tartamo iyo wixii lamid oo kale. Mr. Liban wuxuu yidhi, "I'm very pleased to hear that," aad ayaa u faraxsanaya inaan taa maqlo. "I noticed, waxaan ogaaday, your school compound, dhismaha iskuulkiinu, is very clean, inuu aada nadiif u yahay, and neat, u hagaagsan yahay. Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, how many latrines are there for the pupils? Meeqo yani goobo oo musqulo ah oo ardayda loogu talagalay ayuu leeyahay? Head teacherka wuxuu yidhi, "We have 30 latrines," waxaan leenahay 30 musquladood oo ardayda loogu talagalay. Mr. Liban wuxuu yidhi, "That's fine," taasi way wacan tahay. Now, hadda, can I visit, ma booqan karaa, some classes, fasalo qaarkoodu, so that I can meet the teachers, si aan ula kulmo macalimiinta? Head teacherka wuxuu yidhi, "Certainly, haa, hubaashi. Here is the timetable, waa kan timetableka. Which class would you like to visit first? Classkee jeclaan lahayd marka hore inaad booqatid?" Timetableka yani adoo raacaya. Mr. Liban wuxuu yidhi, "I would like to visit, waxaan jeclaan lahaa inaan booqdo, grade eight pupils, fasalka sideedaad. Ila waa loo amaanay, mogtahay, waxaa la yidhi sanadka hore wax fiican ay soo bandhigay. Waa tahay ardaye, waxaa aragnaa marka kormeere soo kormeeray school oo weliba nidaamkiisa iyo hygienekiisa uu fiican yahay. Markaana waxaan fiirinaynaa health inspector, kormeere caafimaad, iyo wuxuu la kulmay. Mr. Amin is a health inspector. Mr. Amin waa kormeere caafimaad. He visits, wuxuu booqdaa, places, goobaha, where people eat, such as, kuwaas oo maaragtay dadka wax ka cunaan, sida restaurants, maqaaxiyo oo wax lagu cuno iyo cabid laga helo, ama cafes, cafe, meel cafe lagu gado waxyaabaha cabitaanada lagu gado, and hotels, iyo hoteelada. He checks, wuxuu maaragtay hubiyaa, whether the place are clean, in goobtu nadiif ay tahay in kale, whether the people working there, halka dadka meesha ka shaqeynayaan, observe hygiene, ay yihiin kuwo nadaafadda ilaaliyay. Yesterday, shalay, he visited, wuxuu booqday, a new cafe, cafe ma xarun cusub oo cafe ah. First, ugu horeyn, he entered, wuxuu galay, the cafe and looked around, meesha xarunta ayuu galay, kadibna dhinacyo ayuu fifiiriyey. The tables were dirty, miisasku wasaq ay ahaayeen, and there was food on the floor, dhulkana waxaa yaalay cunto. Yani waa meel nadaafad aan lahayn, si sawirkaada noo muuqdo kale oo maaragtay nadaafadiisa aan soo jiidasha lahayn. Waa tahay. Then he walked into the kitchen, kadibna wuxuu usoo socdaalay dhanka iyo jikada. Flies were buzzing around, waxaa aada u duuduulayay tixsiyo. Some of them, kuwo kamid a tixsiyadaas, landing, waxay ku degayeen, the food, cuntada, which, kuwaasoo, the customers were going to eat, oo dadka macaamiisha ay cunayeen. The chef had very dirty and greasy clothes. Chefka, cunto kariyaha, wuxuu watay isagana ma aragtay dhar aada u wasaq leh oo aada u wasaq badan. Mr. Amin looked at the chef's hands, wuxuu fiiriyey cuno kariyaha maaragtay gacantiisa. They were very dirty, aad ay wasaq u ahaayeen, and the nails, cijiyahana, were long, way dhadheeraayeen. "When did you last wash your hands?" Goormay ugu dambeysay oo aad dhaqday gacantaada? He.
He asked, ayuu weydiiyey. The chef looked very surprised. Cunto kariyihii wuxuu u muuqday qof yani aad ayuu u la yaabay. Kadib wuxuu yidhi, "Well," he stammered, asigoo sheegayo naxsan ayuu wuxuu yidhi sidaas: "I washed, waxaan dhaqay. I washed, waan dhaqay, but, laakiin, I cannot remember exactly when, waqtiga oo ahayd oo xaqiiqda ah ma xasuusto, laakiin inaan dhaqay ogahay." Then he coughed, durbaba wuu qunfacay. Wuxuu ku qunfacay all over the food, dhammaan cuntadii uu karinaya markaa. "Oh dear, Allah ilaahayo," said widely, sidaa waxaa yidhi si oo ama kaaga le Mr. Amin. He has jumped, kadib wuxuu back, gadaal ayuu u booday, as he saw, wuxuu arkay, a large rat, dooli aada u weyn, and two cockroaches, iyo labo maaragtay baranbaro, running, kuwaasoo ordaya, across the kitchen floor, dhulka sare ee maaragtay kijada. Mr. Amin wuxuu arkay nadaafad darada macnaha ka jirta maqaaxida. Wuxuu markaa yidhi, "All workers, dhammaan shaqaalaha, who handle food, kuwaasoo shaqadooda ay tahay cuntada, are expected to have public health certificates." Waxaa laga rajeynayaa oo laga filayaa inay haystaan shahaado caafimaad. They are also expected, sidoo kale waxaa laga rabaa, to be, inay yihiin, trained, kuwa tababaran. Your cafe, kafeegaaga, is extremely dirty, xaruntaada yani aad ayay wasaq u tahay, and unhygienic, waana mid caafimaad daro leh. I cannot believe, ma aamini karo, how filthy, sida wasaqda leh, the kitchen is, ee jikadu ahayd. I have no alternative, wax kale iima furnaa, but, aan ahayn, to close, inaan xiro, the cafe immediately, dhama maqaayad inaan wada xiro inaan hadda, waxaan ahayn iima furnaa. You must stop, waa inaad joojisaa, all operations immediately, dhammaan shaqooyinka aawdida dhan durbaba. I now, hadda, cancel, waxaan cancelayaa, your license to operate, licenka aad ku shaqaynaysid. You may reapply for a license when you have met all the required health standards. You may reapply, dib ayaad maaragtay usoo apply garey doontaa, for a license when you have met, markii aad la kulanto, yani aada soo buuxiso, all the required health standards, dhammaan maaragtay waxyaabaha laga rabo ee nidaamka caafimaadka leh. I wish you, waxaa idin rajeynayaa, to have good, inaad maaragtay noqotaan dad leh, good health standards, nidaam caafimaad oo fiican. When I came back, markaan soo laabto insha Allah. Thank you, waad mahadsantihiin, for helping me, inaad igu caawisaan, during my health inspector, inta aan ku guda jiray kormeerkeyga caafimaad. So Mr. Amin wax uu la kulmay waa aragnay. Mr. Liibaankii horena oo iskuulka Macalin Jaamac soo kormeeray, isagana wuxuu la kulmay waa aragnay. Si guudna halkaa waxaan ku baranaynaa kormeeridda waxay tahay iyo qofka dadka sida uu dhaqmayo, wax uu weydiinayo. Heer sare. Questions, su-aalo. Ardayay, answer the following questions, ka jawaaba su-aalaha soo socda. Why do you think Mr. Liban asked about the number of latrines? Maxaad umalaynaysaa inuu Mr. Liban u weydiiyey nambarada iskuulka ee maaragtay musqulaha ardayda ay leeyihiin? Sababtoo ah muhiimadda ay leeyihiin, muhiimadda ay xambaarsan yihiin iyo. Alright. Why pupils at Macalin Jama Primary School were happy? Because ardayda dugsiga hoose dhexe Macalin Jaamac way faraxsanaayeen sababtoo ah, haye, the classrooms were big, fasalada way weynaayeen. B, class eight pupils performed well, fasalka sideedaad oo si fiican wax soo bandhigay. C, there were games and education activities, iskuulku wuxuu leeyahay waxqabadyo waxbarasho iyo ciyaarooyin kala duwan. Okay, maxaa leenahay marka jawaabta? A ama B ama C? Sida aan kusoo aragnay qormada, waxaan leenahay C, waayo iskuulku wuxuu leeyahay nidaam oo maaragtay ciyaaro iyo waxbarasho, waxqabad kala duwan ayuu leeyahay iskuulka. Alright, sidaas ayaad ugu jawaabaysaa su-aalaha kalena adigoo u raacaya jawaabaha qormadii aan kasoo hadalnay. Why does Mr. Amin visit restaurants, cafes and hotels? Mr. Amin muxuu u booqanayay meelaha, tusaale ahaan maqaayadaha, kafeeyada lagu iibiyo, hoteeladoo kale? Why do you think, maxaad umalaynaysaa, Mr. Amin visited, inuu u booqday, the kitchen, jikada, at the cafe? Markuu meesha xarunta kafeega soo aadayay, jikada muxuu si gaar u fiiriyey? Sababta maxay kula tahay?
What three things did the chef do that were very unhygienic? Cunto kariyihii saddexda walxaad uu sameeyey maxay ahaayeen kuwaasoo oo maaragtay unhygienic ah, oo nidaam caafimaad darro, nadaafad darro ahaa? Su-aalaha iyo kuwo kaleba oo ka imaan doona maaragtay qormada waxaan rajeynaya inaad ka jawaabi kartaan, insha Allah. Waa mahadsantiin. Casharkeena maanta halkaasuu nagu egyahay.